Waxaan ku xaqiijinayaa dhaawacoodaa la keeni doonaa, isbitaalada la gey doonaa. Saaka wax dhaawac badan baa gaaray, maalin dhexdaasa dhaawac tiro badan baa gaaray. Waa la meesha isbitaalada baa sheegi doonaa, ma fahan.
Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Maya walaal, maya, warkaas waa war kuturkuteena, waa war la rabo dadka shacabka in lagu baabaasho. Meeshaan nimankaasu ma joogaan. Haddana saaka waa kan weerarkan ayagaa soo qaaday, ciidamadii dowladda soo qaaday oo sabanka iyo beekama loo adeegsada dad maras oo meesha niman cid rarayo, meel cid ka sikinayo meesha, maadaama ay ciidanka dowladda yihiin dadka soo weeraraan shacabkay ku baabiinayaan ayay ka sikanayeen, ayagoo sikinaya meesha kusoo weeraray, ma fahan.
Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayaan. Adigana waxaa sheegaysaa in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dagaalamayaan. Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Magacayga waa Nabadoon Cabdi Xasan Xalana, ma fahan.
Waaya.
Waxaana ku suganahay Garasballaale, Garasballaale meel la yidhaha, ma fahant, oo hoos tagta degmada Ceelgaras.
Waaya, marka dagaalka halkaas ka socda ayuu udhexeeyaa?
Niyow, dagaalka meeshaas ka socda waxa uu u dhexeeyaa beel kamid a beesha Maxamuud Hiraab oo Celi Waxasama la yidhaha, ma fahanta, iyo niman maamulka dowladda kamid ah oo Galmudug kamid a ama federaalka kamid a ayuu dagaalkaas u dhexeeyaa. Laba maleeshi beelada meesha ku dagaashay, waxaa kusoo lug darsaday ciidamo dowladda ka socda, ma fahanta.
Waaya.
Niyow, meeshaas dhibaatadaas wax badanay soo noqonoqotay, wax badanay taagneed. In yarba intay askarta iska timaada dowladda oo dariiska dowladda iyo qoryihii dowladda dadka lagu laayaa, in yarba laga noqonaa, ma fahanta.
Waaya.
Hadda u dambeyda shan ninay ku dileen hadda soonka dhexdiisa, ma fahanta. Haddana saaka waa kan weerarkan ayagaa soo qaaday, ciidamadii dowladda soo qaaday oo sabanka iyo beekama loo adeegsada dad maras oo meesha niman cid rarayo, meel cid ka sikinayo meesha, maadaama ay ciidanka dowladda yihiin dadka soo weeraraan shacabkay ku baabiinayaan ayay ka sikanayeen, ayagoo sikinaya meesha kusoo weeraray, ma fahanta. Haddana dadki meeshaasaa dhibaatadaas lagu geystay, xaaladaasaana ka taagan. Wax ku soo baxay iyo wax ka hadlaya iyo wax macnaha meeshaas ku yimi u yimidna midna male, ma fahanta.
Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayaan. Adigana waxaa sheegaysaa in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dagaalamayaan. Ma u muuqataa marka in aad labada kale taageersan tihiin oo adinka dadka deegaankiinuna ay Al-Shabaab wataan, dadka kalena ay wataan dowlad?
Maya walaal, maya, warkaas waa war kuturkuteena, waa war la rabo dadka shacabka in lagu baabaasho. Meeshaan nimankaasu ma joogaan, kamana joogaan, kamana taliyaan. Meeshaan dad shacabaha degan, dad Maxamuud Hiraabaa degan, khaasatan meesha Celi Waxasamaa degan. Waxa meeshaas lagu baabi'inaa oo intaasoo dagaal oo intaasoo rax lagu baabaasha ayaga waaye. Waxa waaye waa been abuur waaye. Waxaan dhihi karnaa inta ku dilay ah haddana ku been abuuraha arrintaas la dhihi karaa. Waa arrin fool xun, waa arrin u baahan kafiirsi u baahan. Dadkan dad maataa oo shacaba waaye oo ayagoo fakala oo ilaa 2 sano bacahoodii iyo baagagooda la gubaayay, dadkooda la dilaayay, aan lagu soo bixin, maamul uusan ku soo bixin, dawladu ku soo bixin, oo isha laga fiirsaya waaye.
Maxaa ku xaqiijinaysaa marka in ciidamo dowladeed ay halkaas ka dagaalamayaan, maadaama aad tahay nabadoon?
Waxaan ku xaqiijinayaa dhaawacoodaa la keeni doonaa, isbitaalada la gey doonaa. Saaka wax dhaawac badan baa gaaray, maalin dhexdaasa dhaawac tiro badan baa gaaray. Waa la meesha isbitaalada baa sheegi doonaa, ma fahan. Hadda walaal saas waaye.
Maxaa hala marka Nabadoon?
Saasaa ka taagan meeshaas. Wax kusoo baxa maamulana male, ma fahan.
Meesha waxaa ku dirirayaa waa dad ehela. Marka ka nabadoon ahaan maxaa xal oo haysiin? Ma la xiriirteen haddii aaleed ma dowladdii iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo deegaanka ka taliya ma la xiriirteen?
Anigu waxaan dhihi lahay Tiro ka dhowr jeeraa loo sheego arrintaa loo gudbiyey, waxna waa ka qaban waayeen, waana kusoo bixi waayeen, ma fahamta. Umana aysa umaan umana dheg durolaan. Maamulka oo Gurceel waa ogyahay, ka Dhuusa Mareebeed oo caasimadda waa ogyahay, madaxweyne weyne Qoorqoor waa ogyahay, wuu maqlaayay oo dhegtiisa u furneed. Hadda ninka la yidhahdo qof aan ogeyn oo meeshaas ka indhasaaban lama arka, ma fahamta.
Marka waxaa xaqiijinaysaa in meeshaas ay ku dagaalamayaan laba beelood mise waxaa ku dagaalamaya beel iyo dowlad?
Laba beelood iyo beel kaab ay kaabe dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay maamulka Galmudug ay kaabayaan ayaa ku dagaalamaya. Beesha Habariti ah waxaa kaabaya beesha ninka ciidamadii dowladda iyo kuwii gobolka oo ninka la yidhahdo maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminaya ayaa kaabaya, ma.